Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, acadahu llahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Perez oo ka hadlay xaalada Super League iyo weliba hanjabaada kaga timid Ceferin. Lafsadiisu Ceferin ma aamusin, waxa uu isagu ka hadlay suurtagalnimada baajinta kulanka Real Madrid iyo Chelsea. Warar kale baan idiinkaga hayaa Pep Guardiola oo ka hadlay dhaawaca De Bruyne, kulanka caawa Barça ciyaari doonto, Madrid oo habeenkii xalay toolaha guulaysatay, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Spurs ayaa shalay toola guulaysatay, weliba xitaa Southampton iyadu 2 gool iyo gool ku dubteen, natiijo ka dhigaysa naadiga kubadda cagta Spurs markii ugu horreysay muddo dheer in iyagu comeback ay ku guulaystaan. Gareth Bale ayaa xalay toola cajiibaha gool Danny Ings isagu dhaliyay ayuu kasoo barbareeyey, weliba qaab qurux badan, unbelievable ayuu u dhaliyay daqiiqadii 60aad. Kadibna gabagabadii ciyaarta Son Heung-min ayaa goolkulaad kooxda ku bixiyey. Haddaba tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham ama Spurs sida kumeel gaarka kooxda u leelinaya, Ryan Mason, ninka da-da yar ee 30 jirkaba markaasi iska ah, ayaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Spurs si kumeel gaara uu leelin doonaa ilaa amar dambe. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Southampton marka guuldaro xanuun badan baa soo gaartay, comeback baana lagu garaacay. Ima Aston Villa habeenkii xalaytole waa la duugay oo kooxda kubadda cagta ee City ayaa garaacday, laakiin guushaasi ma ahayn mid markaasi fudud ku timid. Way adkayd kooxda kubadda cagta ee Aston Villa qeybtii hore, laakiin qeybtii dambe wax goola maysan dhalin oo mana ahayn mid u awood badnayd sidii qeybtii hore. 2 gool iyo gool ayaa 40 daqiiqa ay u baahdeen kooxda kubadda cagta City inay ku guulaystaan. Qaybtii dambena natiijadu wax badan isma bedelan. Rodri iyo Foden loo kala wakiishay, halka McGinn goolka ay ka heleen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ima horyaalka wadankaasi Spain, Sevilla way adkaatay oo kooxda markaasi sunwad ogeedeen oo Betis everywhere baa Bilbao la galeenoo kooxda kubadda cagta Villarreal 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Elche xitaa markaa Valladolid bay barbaro gool iyo gool la dhaafi weeday. Laakiin nadiga kubadda cagta Madrid ayaa xasuuqday kooxda kubadda cagta Cádiz ay iyagu marti u noqdeen. 3 gool iyo waxba ayaa Cádiz lagu tumay, islamarkaana Madridista habeenkii xalaytol way faraxsanaayeen. Saddex gool oo Karim Benzema laba gool ka mid a loo wakiishay, goolka kalena Alvaro Odriozola ayaa dhaliyay. Goolka Odriozola ayaa dhaliyay, Karim labana waa dhaliyay, midna waa caawiye. Unbelievable buu xalaytol ahaa Zinedine Zidane. Sidaas bay wiilashiisa ku adkaanayaan. Islamarkaana sidaas haddii ay tahay, naadiga kubadda cagta Milanello iyadoo dhegtaa lagu dhuftay oo 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay, halka kooxda kubadda cagta Juventus 3 gool iyo iyaduna gool Parma ay ku dubatay, islamarkaana ciyaaraan sahlnayn bay ahayd. Naadiga kubadda cagta Speziana gool iyo gool bay Inter Milano la dhaafi weeday, ciyaar adkayd, islamarkaana sidaas baa Inter Milano iyo weliba saaxiibadooda lagu joojiyay. Horta sidaas bay ahayn kulamadii waaweynaa habeenkii xalaytole la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee City macalinkeeda Pep Guardiola oo kale wuxuu sheegay in ciyaartu ay adkeyd, islamarkaana wax badan iyagu ay sameeyeen. Geesta kale xitaa Super League buu isagu ka hadlay, islamarkaana taageerayaasha markaa quluubtoodu ma helin buu leeyahay tartanka European Super League. Ima Pep Guardiola waxa uu ka hadlay qaabka Aston Villa u ciyaartay. Wuxuu yidhi Aston Villa haddii ay naga badin lahayd, wuxuu yidhi, xaalku waa nagu adkaan lahaa, weliba xitaa kulamada soo aadan khatar bay markaasi ku ahaan lahayd naadiga City buu leeyahay natiijada maanta kulanka aanu ka heli lahayn, laakiin ugu dambeyn waan ku guulaysanay buu leeyahay helno. Ima tababaraha kooxda kubadda cagta Aston Villa wuxuu sheegay rajabeel inay la kulmeen, isla markaana laba gool aada u liitay ayaana laka dhaliy buu leeyahay. Go-aanka uu qaatay Cashna waxa uu ahaa go-aan caqli xumaa buu leeyahay, islamarkaana ma ahayn waxa qurux badano. Sidaas buu isagu ku sifeeyey. Ima naadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane isaguna waa ka hadlay ciyaarta, isagoo sheegay in si weyn markay ugu faraxsan yihiin natiijadu ay ka heleen, islamarkaana ugu dambeyn saddexda dhibic waan helna buu leeyahay. Xitaa xidiga markaasi cajiibka Karim ayuu si weyn u ammaanay, islamarkaana yidhi waar wiilka, wuxuu yidhi wiil cajiibo, islamarkaana mar walbaan ku raaxaysanaa kubadda uu ciyaaray buu leeyahay. Ima Marcelo wuxuu sheegay horyaalka inay u dagaalami doonaan ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa. Wuxuu yidhi anigu maantoo dhan waan ka hadli karaya xidiga Karim Benzema, laakiin laacib cajiib uu isagu ku tilmaamaya. Xitaa ninka markaasi Pirlo waxa uu ka hadlay ninka qaladka isagu uu galay ee Cristiano Ronaldo, Cristiano iyo weliba ninka Buffon iyo Dybala iyo rag badan buu isagu ka hadlay, laakiin ninkii Cristiano xalaytole qalad buu galay baa leeyahay. War ninkii odaga maxaa ku dhacay baa layidhi. Xalaytole Ronaldo waxaa la arkay gool yaable isagu laga dhaliyo, macnaha isagu ma ahayn goolhaye inuu ahaa, laakiin laad xora baa la tuuray.
Ronaldo wuxuu garanayaa baa layidhi qaabka laadadka loo tuuro ee ma garanayo sida loo joojiyo baa layidhi. Bareelaha raggii istaagaya uu ka mid ah, maadaama uu dheeryahay madaxan uu ku fiican yahay. Waa uu istaagay, laakiin waaba ka gambaday kubaddii si markaa madaxiisa isugu dhicin. Halkii uu ka gambaday bay kubaddu ka dhex baxday, shabaqa gashayo. Marka goolka laakiin way soo barbareeyeen oo 2 gool iyo gool, 3 gool iyo gool bay ku bedeleen. Sidaas bay kooxda kubadda cagta Juventus marka ku guuleystay. Marka Ronaldo waa la dhaleeceeyo, xitaa Pirlo waa uu ka hadlay. Horyaalka wadanka Ingiriiska wax badan baa isbedeli doona baa leeyahay. Hadda waxaad ogtihiin naadiyo Big Six inay jiraan, oo macnaha naadiyada lixda waaweyn waa Arsenal oo Manchester United, Chelsea, Liverpool, Man City iyo weliba Spurs. Waxaa kusoo biiri doona laba naadi oo culus baa leeyahay horyaalka wadanka Ingiriiska. Macnaha labada naadi ee Celtic iyo weliba Rangers ee Scotland ka dhisanaya suuragala in Premier League ay kusoo biiraan. Haddaba lixda naadi fadeexad bay galeen oo markaasi Super League iyagu ay doonayeen. Haddaba wax badan baa laga bedeli doonaa horyaalka Premier League, waxaana suurtagala markaasi magaca in laga bedelo, xitaa loogu magac daro British Super League. Naadiyadana markaa dakhli fara badan bay heli doonaan. Celtic iyo Rangers baa lagu soo dari doonaa, waana la ballaarin doonaa horyaalka Premier League. British Super League ayaa laga yaabaa in loo bedelo baa leeyahay. Celtic iyo Rangersna tartankan baa lagu daraya, saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Habeenkii xalaytole waxaa hadlay Alexander Ceferin oo ah madaxa xiriir kubadda cagta UEFA ama Yurub, ninka u qaabilsan markaasi kubadda cagta. Haddaba ninkan wuxuu ka hadlay umuro dhowr oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga taagnaa dunida kubadda cagta, gaar ahaan arrinta ESL ama European Super League. Marka ugu horeysa wuxuu ka hadlay dabeecadda Perez. Wuxuu yidhi Perez wuxuu doonayaa madaxweyne isaga adeecaya, islamarkaana aan war ku soo celinayn. Wax walbuu isaga doona haddaad samaysid, madaxweyne fiican ayaad noqonaysaa buu leeyahay. Marka kelmadiisu sidaa baan uga jawaabayaa buu leeyahay ninka Perez la yihahdo. Kale wuxuu sheegay haddii cuquubo markaa iyagu ay mudan doonaan kooxihii markaa sameeyey. Marka ugu horeysa wuxuu yidhi ilaa hadda fariimo badan baa na soo gaaray, annagu waan eegi doonaa buu yidhi. Qof kastoo qalad galay ciqaab bay mudan doontaa buu leeyahay. Isbuuca dambe ayaana wax kasta markaa ka hadli doonaa oo kala cadaan doona. Macnaha wuxuu ka wadaa ciqaab ayaa jiri doonta, kooxaha qaar waa la ciqaabi doonaa oo ciqaab adag ay la kulmi karayaan. Geesta kale waxaa la yidhi miyay baaqanaysaa ciyaarta adag ee koobka UEFA Champions League ka tirsan ee naadiyada Real Madrid iyo Chelsea? Kulankaabaa si weyn markaa la weydiinaya, bal in la kansalo ayaa doodiisaba ay ahayd. Marka la eego, waxa uu sheegay markaa Ceferin in iyadu ay dhici karayso in ciyaarta la baajiyo. Baajinta ciyaarta waa arrin miiska saaran buu leeyahay, laakiin waa in yar, macnaha 20%, 10% ayaa lagu sifeeyey. Marka wuxuuna sheegay haddii iyagu ciyaarta ay kansalaan, telefisyoonada inay ka doonayaan lacago, maxaa yeelay tviyada lacago bay ku bixiyeen si ciyaarta ay usoo tabiyaan. Tviyada ciyaaraha tabin lahaa waxay ka doonayaan lacago. Marka arrin waa jiri karaya kulanka in la kansalo oo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Chelsea kulankooda in la baajiyo. Geesta kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona madaxweynaheeda Juan Laporta ayuu sidoo kale ka hadlay. Wuxuu yidhi Laporta waanu wada hadalnay 2 ilaa 3 jeer marka la eego tan iyo intii la doortay. Laporta wuxuu yidhi cadaadis adag buu la kulmayaa. Markii uu isagu kooxdan markaa qabanayay, waxa uu isagu ugu yimid xaalad adag buu yidhi oo Bartomeu kooxda uu geliyey. Sidaas daraaddeed dhowr jeer ayaan la kulanay buu leeyahay. Dhammaan madaxda kooxaha rajabeel baan ka dareemayaa buu yidhi, laakiin isagu waa in ka yar Perez buu leeyahay. Sidaas daraaddeed waan dareemayaa dhibaatada adag uu ku jiro. Laga yaabay buu yidhi cadaadiskaasi iyo mashaakilka inay sabab u ahaayeen arrinka inuu galo, dhaqaalo uu ka helo. Marka qiil buu leeyahay ninkii Laporta ahaaye, maxaa sabab u ah ninka Perez buu leeyahay oo uu la dhibaatoonaya hungurweyninkiisa ninkaa? Marka Perez aan laga qaban karin. Perez waxa waaye iyo isaga waxay kala taagantahay tiisa qir iyo qir. War ninkaa ka waran, waa ciyaare, ka waran ninkii Laportaha halkana luga ugu jirta, UEFAna Sambati waa kusii diyaarsan. War sheekada ninkaa waa nin reer Barcelona, nin waxaad hesheen sida markaasi Perez oo kale oo dawaco kalaa. Marka wuxuu yidhi haddii aysan ahaan lahayn Bayern Munich iyo Paris Saint Germain, kubadda cagtu wax badan bay isbedel lahayd. War wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta PSG guddoomiyaheeda Nasser Al Khalifi iyo weliba Rummenigge iyo Watzke, waa ninka Dortmund iyo midka kale ee Bayern Munich iyo kan kale PSG, haddii aysan ahaan lahayn kubadda cagtu wax badan baa isbedel lahaa buu leeyahay. Macnaha kubadda cagtu way burburi lahayd oo si weyn bay inoo garab istaageen buu leeyahay kuwa marka la eego. Marka saddexduba uu ka hadlayaa oo Nasser Al Khalifi durba waa la abaalmariyey, durbaba Nasser Al Khalifi lagu leeyahay naadiyada Yurub madax u noqonaya. Warkaabaa ka dambeeya dunida kubadda cagta kasoo baxay. Perez ayaa isagu labsadiisa ka hadlay habeenkii xalaytoole, waraysi dheer uu isagu bixinayo Alvegro ayuu isagu waraysi siinayay. Waxa uu marka ugu horeysa ka hadlay fikradda ah naadiyo markaasi iyagu in tartanka UEFA Champions League laga reebi doono iyo umuuro kale ayuu isagu ka sheekeeyay Perez. Marka ugu horeysa Perez wuxuu ka hadlay xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta Madrid, gaar ahaan xidiga Sergio Ramos, haddii kooxda Malaki marka uu isaga tegi doono. War wuxuu yidhi ninkan heshiis cusboonaysiintiisu sidee baan u jeclayn.
Maadaama aan jeclaaday isagoo wiilkayga, macnaha wiilkayga isagoo ah ayaan jeclaaday Madrid markaas isagu ka tirsanaa buu leeyahay. Sidee baan u jeclaa waay ninka inuu sii joogo? Laakiin waxay ku xiran tahay xaaladan dhaqaale buu leeyahay. Xaaladeena dhaqaale hadday fiican tahay waa joogayaa, haddii xaaladeena dhaqaale ay xun tahayna wiilku lugta ayuu furayaa buu leeyahay. 300 milyan ayaa markaasi khasaarina buu leeyahay. Sanadka soo aadana dhibaato kale laga yaabay xidiga inaan iibino, Benzema xataa inaan iibino waa dhici karaysaa buu isagu yidhi. Mbappe hadduu iman waayo cid xabad isku dhufanaysa oo isdilaysa ma jirto buu leeyahay. Ha xataa xidiga Modric baan ugu darnay, xidiga cajiib baan haysanaa. Bernabeu waxaan rajaynaynaa markaa xidigo dhowra jamaahiirta Bernabeu, waxaan rajaynaynaa jamaahiirta in loo ogolaado. Wuxuu ka hadlay Chelsea taageerayaashoodu iyo weliba markaas sababihii iyagu ay keeneen. Wuxuu yidhi anagu laamigay nagu xagxaganayeen, wadooyinka ay nagu xagxagayeen buu leeyahay, laakiin marka la eego macquul maaha buu leeyahay. Anagu kubadda cagtu inaan badbaadino ayaa hadafkeenu ahaa buu leeyahay, waana ka xumaa in qorshihii uu hirgeli waayo. Kelmadaha uu Ceferin isagu yidhina, war waxaan doonaynaa buu yidhi madaxweyne mutacalim ah, caqli badan inuu hogaamiyo, laakiin nin iska hadlayo markaasi nin kastaba aflagaadeynaya anima dhihi kara madaxweyne waay buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay istaraatiijiyadda iyo weliba markaa qorshahoodu ayuu sidoo kale sheegay halkan inaysan ku dhammaan doonin sheekada marka European Super League buu leeyahay. Naadiyadana ma ka wada bixi karayaan buu leeyahay. Naadiyada hadda sheekadan hadda ma taagna buu leeyahay oo dib baan u dhignay, laakiin saas kuma wada bixi karaan buu leeyahay naadiyada. Waan arki doonaa waxa dhaca buu isagu markaas sidaas tilmaamay. Naadiyada Ingiriiska lugtooda iskama furan karaan buu leeyahay sheekada saa waaye. Ha macnaha waxaa jira marka qodobo qarsoon oo Perez markaas naadiyadan uu ka saxiixay, marka wax badan baan la ogeyn, mustaqbalkaba iman doonaan. Wuxuu leeyahay naadiyada iskama bixi karaan buu leeyahay, laakiin hadda kama hadlayno, mustaqbalka baan ka hadli doonaa buu leeyahay. Ka warran baa layidhi, aargudasho miyaad ka baqaysaan? Waar wuxuu yidhi anigu cidna kama baqayo, cidna kama baqayo buu leeyahay. Wuxuu yidhi ma sugi karna 3 sano oo markaasi hadda la leeyahay waxbaa la bixin doonaa, dhaqaalo fara badan baa la siin doonaa. Hadda ayaa xaalku nagu xun yahay, 3 sano waa baabeena buu leeyahay, 3 sano maxaa yaalla? Marka si cad buu uga hadlay ninkan, waxyaaba badan buu isagu ka sheekeeyo naadiyada Jarmalka iyo weliba Faransiiska ayuu ka sheekeeyey iyo UEFA iyo weliba dhibaatooyin kale oo mashruuca Super League halkayna ku dhammaanayn. Mashruuca sanado baan kasoo shaqeyna buu leeyahay, laakiin haddana ma awoodin buu yidhi si wanaagsan inaan u sharaxno, waana arki doonaa buu leeyahay. Qaybta hore waa soo dhammaatay buu leeyahay, laakiin dhinaca kasta ayaan ka dagaalami doonaa buu leeyahay. Saas buu uga hadlay ninkii Perez ahaa. Markaa naadiga kubadda cagta Spurs waxaa loo dhiibay Ryan Mason, ninka daayarka ayaa laylinaya si ku meel gaara kooxdan usii joogaya. Wuxuu ka hadlayaa Harry Kane, kooxda kubadda cagta Spurs weeryahankeeda. Waxa uu sheegay xaalkiisu hadda inuu soo wanaagsanaanayo. Wuxuu yidhi maanta xaalkiisu ma wanaagsanayn, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa mustawihiisu waa soo roonaanaya. Sidoo kale wuxuu rajeeyay kulamada soo aada isagu inuu ciyaaro, gaar ahaan kulanka markaa Spurs iyo weliba Man City, kulanka Axadda ay ciyaari doonaan finalka Copa Carabao Cup ay ciyaari doonaan labada naadi. Isla markaana aad baa loo sugayay. Daniel Levy isaga ma habaaran yahay? Maxay tahay inuu buriyo ninkii dhamaa ee markaasi Mourinho ah? Hadduu burinayo kulanka kadib ma buriyo, maxay tahay mu hadda uu burinaya? Maxaa yeelay kulanka waa la wada sugayay. Mourinho iyo Pep Guardiola waa la daawan kari lahaa, laakiin hadda meel cunug yaroo 29 jira iyo weliba markaasi Pep Guardiola yaa daawanay. Kulankii dhamaa dhadhankiisa oo ku dheela Daniel Levy, maxaa yeelay Mourinho yes ayaa la daawan lahaa. Marka wareer buu keenayba. Marka wuxuu leeyahay Harry Kane kulanka waa ciyaari karaya ninka Ryan Mason. Manchester United su-aala baa la iska weydiinaya wiilkeeda Bruno Fernandes sababta heshiis uu u saxiixi layahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan in naadiga kubadda cagta Manchester United diyaar u yahay heshiis inuu saxiixo, laakiin hal sabab ayaa taagan baa leeyahay. Sababta ugu weyn wiilkan heshiiska uusan u saxiixin ayaa ah baa leeyahay wiilka Pogba. Waxay doonayaan United in Pogba ay iibiyaan, isla markaana wiilkan ay ku shaqaystaan. Macquul maa buu leeyahay. See waay? Pogba mustaqbalkiisa in la xadido ayaa ugu muhiimsan baa laleeyahay. Isla markaana wiilkan wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu la sii joogo kooxda. Waxaan eegi doonaa rekoorada labada markay wada joogaan iyo labadu markay ka wada maqan yihiin kooxda kubadda cagta United. Fiiri Pogba iyo Fernandes xilciyaareedka markay wada ciyaareen 47 kulan bay wada ciyaareen. Marka la eego Pogba iyo Fernandes, marka laga hadlayo 47da kulan ay labada wada ciyaareen, waxaa lagu leeyahay United 27 bay guuleystay, isla markaana 9 barbaro waa la tilmaamayaa. Macnaha win rate-kooda waxaa la tilmaamayaa in uu yahay 57% markay garoonka wada jiraan. 87 gool ayay dhalisay kooxdu markay garoonka wada jiraan labadoodu. 57 gool baa laga dhaliyey, 1.8 ayaa averagekooda markaasi per game-ka la tilmaamayaa gooldhalintoodu. Kan ka dhalintana 1.2 ayaa leeyahay. Laakiin marka labadooduba ay ka maqan yihiin xilciyaareedkii hore fiir ama midkood uu maqan yahay, 28 kulan baa lasoo xisaabinayaa, 20 bay guuleysteen, sideedna barbaro, wax guuldaro ma soo gaareen. 71% baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu United 71 baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta United kulamada ay ciyaarta laakiin aad u yaro, 20 bay guuleysteen baa laleeyahay, 11 gool baa laga dhaliyay, 2.4 ayaa per gameka la tilmaamaya, 0.4 na waa inta laga dhaliyay. Marka labadoo laga maarmaan ayaa la tilmaamaya. Madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Dortmund, ninka la yidhaahdo Michael Zorc, ayaa isagu mar kale ku celiyey xaaladda Haaland inaysan wax badan iska bedelayn, islamarkaana uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Dortmund. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Dortmund waxay ku adkeysanaysaa wiilka Erling Haaland inuu sii joogayo, islamarkaana meelna u baxaynin. Warkan ayaa si weyn markaasi dunida looga hadalhayay kadib markii xiliyaareedkii la ogaa ee Cuthmaan Dembele ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Dortmund, islamarkaana Barcelona uu ku biirayay. Sky Sport ayuu la hadlayay. Waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Dortmund bayaan ay soo saartay oo ku saabsan xidiga Haaland. Wuxuu yidhi: "Go-aan kuma qaada ninkan inaan iibino, sidaas daraadeed ninkan kooxda ayuu la joogaa, waa la sii joogi doonaa." Sport One buu la hadlayay. Sidoo kale waxa uu sheegay ninkan meelna inuusan aadayn, islamarkaana Raiola wuxuu doona ha sheego, ninkan waa joogaya, waa joogaya. Marka ma doonayn inaan iibino annagu, naadigan waa in la ixtiraamaa, heshiis baanu kula jirnaa, ma baxayo buu leeyahay. Marka waa kaa ka waran baa la yidhi Super League. War waan ku faraxsanaa buu yidhi qarowga dunida kubadda cagta iyo lugooyada Perez. Perez meel aan maslaxad ugu jirin sidan ma uga dagaalami lahayn baa la yidhi. Marka ha dhow markaa naadiyada inuu qoorsagaaro ku qabto, aniga le odaga libaaxa loo badiyo, sheekadu ay noqoto ayaa markaasi dhici lahayd baa la yidhi. Laakiin naadiyadu waa sirsirta ka war. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester City wiilkeeda Kevin De Bruyne xaalkiisu waa sidee? Su-aalo badan baa layska weydiinayaa. Wiilka Kevin De Bruyne, Pep Guardiola ayaa ka hadlay kulanka soo aadan haddii uu ciyaari karayo kulanka PSG iyo Man City, miyuu ciyaari doonaa baa laleeyahay. Haddaba Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa waxaa laga weydiiyey wiilka Pep. Wuxuu yidhi: "Marka ugu horeysa sidan kama filayn," buu yidhi. "Annagu dhaawaciisu," wuxuu leeyahay, "horumar weyn buu sameynayaa, maalin maalinta ka dambeysa wuu soo wanaagsanaanaya. Waxaan rajaynaynaa wiilka inuu diyaar u ahaado finalka Copa Carabao Cup, kulanka marka Axadda Tottenham aan la ciyaari doono. Kadibna waxaan rajaynaa Paris Saint Germain semifinalka inuu isaguna diyaar ahaado." Sidaas buu isagu uga hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay aanu u diyaar garowno. Marka saas buu isagu ku cabiray dhowr kalmadood uu isagu kaga hadlayay. War habeenkii xalay tola ninkii Naasir Al Khaliifi ahaa waa la boqoray. Odagii Khaliifiya baa la yidhi kubadda cagta looga dambeeya. Edab malidin kooxihii waaweynaa ma diidino idinka haa inaad markaa wax ka noqotaan UEFA aada hoos joogtaan. Hadda Naasir Al Khaliifi ayaaba madax niila kaga dhigay. Warku waa kaa. Marka ama jeclaada ama diida, idinka idintaala. Nasir Al Khaliifi hadda marka wuxuu noqonayaa xubin weyn oo ka mid a markaasi UEFA, weliba xitaa guddiga ECA ayaa madax looga dhigay. Waa taqaanaano, European Club Association ayaa la yidhahdaa guddigan. Dabcan waa markaasi raabitada markaasi guddiga naadiyada ee Yurub ay ku midaysan yihiin. Dhowaan Agnelli ayaa xilkaa iska casilay, ninka Juventus markaasi madaxda ka ah. Hadda booskaasi ECA ama markaasi European Club Association, guddiga markaasi naadiyada ay ku midaysan yihiin ee ECA la yidhaahdo, European Club Association loo soo gaabiyo, si rasmi waxaa loogu dooranayaa Nasser Al Khaliifi oo guddoomiyaha noqon doona. Marka Yurub naadiyadooda ninkaabaa madax u noqon doona. Waxaa la yidhahdaa ECA ayaa loo soo gaabiyaa, waan idiin sheegay oo European Club Association ayaa markaa laga keenay magaca European Super League. Maadaama uu kasoo horjeestay, xilkaa baa lagu abaalmariyey. ECAna waxaa bedelaya ninka Agnelli ah Nasir Al Khaliifi oo isagu madaxweynaha ama markaa guddoomiyaha ama chairmanka ka noqon doona ECA, European Club Association. Marka waa kaa. Gareth Bale habeenkii xalay tolo bandhiga cajiib uu sameeyay, islamarkaana Gareth Bale waxa uu isagu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Spurs siday markaas muhiim u ahayd inay guuleystaan, islamarkaana kulanka ugu horeeya ee macalin Mason, kaasoo ah tababaraha kumeel gaarka kooxda, aad bay ugu faraxsan yihiin safka kooxda kubadda cagta Spurs. Jamie Redknapp ayaa isagu wuxuu sheegay Raheem Sterling, Raxiim Galab Galab, in dhibaato ay haysato, islamarkaana saan xaalku uusan ku wanaagsanayn. Wiilka kayd baa lagu cabayaa baryahan, aad buuna u dhibaatoonayaa. Ninkii Pep Guardiola xalaytole bedel hataa makusoo gelin baa leeyahay. Wuxuu leeyahay Redknapp meesha waxbaa ka socda, ninkii ahaana dhulka baa lala gelayaayo, xaalkiisu ma qurux badna buu leeyahay. Ninkii Zidane ahaa Benzema inuu sii joogo baan jecelahay, war meelnaha iga aadin baan leeyahay buu leeyahay. Intee u wadin buu leeyahay ninkan ii sii joogo. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa dhici karaysa inuu ka maqnaado Aubameyang iyo Lacazette kulanka kooxda kubadda cagta Everton, taasoo dharbaaxo adag ku ah kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Mikel Arteta. Labaduba markaas inay seegaan ayaa suuragalo ah kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninkii malaria ku dhacday, kii kalena waa dhaawac, wareer baa haysta marka ninka Arteta. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea jamaahiirteedu waxaa leeyahay aad baa loogu mahad celinaya dunida kubadda cagta kadib markii si weyn iyagu markaa dunidan ay u badbaadiyeen. Geesta kale, Erik Lamela waa ka tegi doona kooxda kubadda cagta Spurs, isla markaana waa ka qulqulaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamay Napoli ama Milano ayaa suuragala safkeeda inay aadano. Bye bye ayuu leeyahay. Wararka Ingiriiskana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Celtic iyo naadiga kale ee caanka ah ee Rangers ayaa suuragala.
Premier League in laga mid dhigo. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Caawa nadiga kubadda cagta Barcelona baa ciyaari doontaa. Barcelona way ciyaari doontaa Getafe 11-ka habeenimo. Sociedad iyo Celtic iyo Sociedad iyo Celta Vigo iyo weliba Granada, Atletico Madrid iyo Huesca. Atletico waxay jirtaa 8-da fiidnimo. Atletico yaa isku kufin caawa. Naadiga Madrid xaale waa baxsatay. Barcelona caawa laba kulan baa baaqi oo kulanka haddii ciyaarto kulan kale baa baaqi usii ahaanaya. Marka haddaad rabtiin reer Barcelona horyaal lugtiina idinku xiran tahay, kulamada wada badiya, horyaalka qaata. Ma diideen bareejo bareejo iyo horyaalkan ka sabra. Laba Madrid magaalada Madrid aa laga dejina haddii markaas idinku barbareejo iyo kufid kufid iyo aad keentaan. Haddaad rabtaan horyaalna wada badiya. Madrid xaada waxaan nidhi Madridey iska jira, waa badiyeen waana guulaysteen. Markaasi idinku markaanu aragno reer Barcelona caawa ma hadiyad baad bixinaysaan mise waad guulaysanaysaan? Marka Madrid xalaytoola waad shaqaysatay, weliba xitaa guul saddex goola Qaadis bay dhagaha ku dhufteen. Aanu aragna Getafe marka haddaad awoodeysaan idinku. Markaa ogsanow naadigan maaha dheedheel tii Madrid bareejada ku celisay oo gooli gool ku celisay waaye. Roma iyo weliba Atalanta way jiri doontaa ciyaarta 7-dii qadar 30 daqiiqa iyo ciyaarta soo geli doonta. Ajax iyo weliba Utrecht iyaduna waa la daawan doonaa. Lazio, Napoli sidoo kale. Guudaan barnaamijka maxaa cusub naga inta tan kulmi doon barnaamijka. Salaam.